Qof loo tacsiyeynaya haddana la cambaareynayo, Soomaali ugu imo.
Xoogoo yar kaadidii waxbaan siiya, marka waa la qalahaa lalahay. Khaliskii inta wixii saalada loo diyaarinaya dhimatay. Saakanoo iska khadeer rabo mise xilli oo adiga quraan dhaafi qada aan joogaa la iisoo sheegay. Niw aad iyo aad ugu naxay. Marka haddeertan waxaan ku suganahay Isbitaal Madiina. Waxaan kasoo qayb galay geerida naxdinta leed oo iyada ku timid.
Say ahayd maalmihii lasoo dhaafay?
Way rooneed xaaladda marka ugu dambeysay. Waabay aad u xanuunsatay, laakiin hadda marka ugu dambeysay way fiicneed, xanuun badan ma lahayn.
Maxaa nooga sheegi kartaa dabeecadda marxuumadda Allah u naxariisto?
Wallahi Farxiyo in badan aan dabeecaddeeda ka garanaa, weliba Dayax xataa intuusan guursanin ka hor aan garanayay. Maanta shalay dad asbarnimo ahayn. Run ahaantii gabar aad u degan oo waxay u afgaaban oo u xishood badan oo u wanaagsan ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla ومرحبا بكم في فيديو cusub walaashii Rumi Channel إن لا البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkaan rabaa tacsi tiiraayeen la uga diro walaashan marxuumad Farxiyo Dayaxdal Nuurshe xaaskiisii oo tii ala ee u timid. Farxiyo markaa marxuumad waay, maanta way naga hooseysaa. Hadday noolaan lahayd qof walbo annaga naga mid ah cafis ayuu weydiisan lahaa kole.
Abaayo, tubada dhunta la gelinaya $100 waa. Farxiyo, dhacaamanka beerka laiga baaraa, isbitaalkaasaa joogaa, dhakhtarka ii dhiib leedahay. Alla ilaahu akoonkaaga akoonka aakhiro, ilaahu akoonkaaga, rabbiyo raxmaano, akoonka aku jirna gasha kaaga dhig.
Dadki wax u dhimay, anigu weligay gabadhaas intaan meel soo istaagay waxba kama aanan sheegin, laakiin qof walba oo wax ka sheega ama qof walba oo gabadhaas ku xadgudbay, maanta hadday noolaan lahayd iyo cafiya ayaa la oran lahaa. Qof walba cafis ayuu ka dalban lahaa. Horta geerida Farxiyo ma la hubaa? Dad badan baa ilaa hadda ay ka dhaadhici laadahay. Farxiyo geerideeda waa la hubaa, waayo dad xog ogaal ah ama u dhow ama faamil ha ahaadeen ama isbitaalkii ay ku dhimatay dhaqaatiirta ka shaqeynaya ha aheen ama neeska ahaadeen, dad ka mid ah ayaan kuliba la xiriiray. Nin walba qof dee qof uu la xiriiriyo qof meel waxaa dadku dad is yaqaanaa jiro. Horta Farxiyo geerideeda waa la hubiyey, waa ayna dhimatay. Ilaahayna ha u naxariisto, kitaabkeeda midigta Allaha ka siiyo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo oo maaragtay lagu soo dhaweeya aakhira Allaha ka dhigo. Sidaan u naqaanay qof afgaaban oo adinkeeda iyo afkeedaba laga amaan helo ayay ahayd. Qofka adduunkana waxaa ugu wanaagsan dee qof dariskiisa maanta uu u markhaati furo. Meel la kala istaagaa gurigeeda laga laayaa maanta, masaakiintii, dariskii, dadkii, dumarkii, wallahi meel la kala istaagaa laaya. Taasna waxay kuu muujinaysaa wanaageedii ayay kuu muujinaysaa. Dad badan oo iyada xumaan u geystay way jiraan. Waxaa laakiin taa iiga daran, Farxiya markay nooled cafisaa weydiisan kartay, walaale Farxiya nacafi aa oran lahayd, laakiin maanta Farxiya waa dhimatee. Maanta beenta aa Farxiya ka sheegaysid iyo mal awaalkan iyo waxaana hadda aad ka sheegaysid iyo sababta aysa u dhimanoo hadda aad leedahay sababtaasi u dhimata aad leedahay, yaa kaa cafinaayo? Yaa kaa cafinaayo? Cid kaa cafinaysa ma jirto maanta, waayo qoftii ku cafin lahaydba waa meed, waa marxuumad oo waa dhimatay. Halkaas wayna wada sugaysaa. Naf walba oo nafteena ka mid ahna geerida wayna dhimanaysaa oo waa meesha u wada soconaa, qabrigaas waa u wada soconaa. Labada malag waana sugayaan, su-aalaha waana weydiiyanaya. Wallahi waxyaalaha ugu horeeya oo social media inta aan ku jiro aan iska celceliyo ama aan iska ilaaliyo waxa waaye inaan qof bini aadana intaan dembi ka galo birita aan maaragtay aan dhinto, qofkii aan cafin aan dhinto, culays aan dusha saarsado. Xataa marka arrimaha bulshada ka hadlaya waa aragteen, si waxaan uga hadlaa dhexdhexaada ama si waxaan uga hadlaa macquul ah ayaan uga hadlaa. Been abuur iyo maxaan ku rahda wax aanan ogeyna inaan qof kale ka sheego wallaahi ma jecli oo markhaati baa iiga tihiin. Waxaa kaloo oo marka aan iska ilaaliya waxa weeyaan naftan meelay jirto ma taqaanid, beenileel waduxaha lagaa qaadayaa nafta, ma lagaala tashanayo. Ilaa subxaana watacaala maalinta uu adiga uu kuusoo tashto in nafta yar kaa qaadi doono, muu ka oranaya caawaan kaa qaadaya diyaar garow, waayo waa diyaar garoobi lahayd iyo caafiya, salaadaha badin lahayd, sadaqa badan baa baxsan lahayd, waa dhimanaya ha. Laakiin maxaa lagaaga qaada iyadoon lagu sheegin? Waa mufaaja'a lagaaga dhigaya adduunkan. Ay time inaan kaa qaadan karo Ilahay wuu noo sheegay. Ay time, ay waqti oo Ilaahay xaggiisa ay kasoo go'do waa dhimanaynaa, adduunkana waa ka tegaynaa, excuse la-aan baan ka tegaynaa. Yacni awaamir ma sugayno, waayo waa nala siiyey, waxaa nala siiyey inaa ay waqti dhiman karno, ayay sabab u dhiman karno, ay waqti uu Ilaahay noo soo diri doono malakalmooda naftan uu naga qaadi doona. Midaas waaye. Abaayo Allaha u naxariisto. Intii dambi ka gashana dee sida loo cafin doono anigu ma garanayo, laakiinse haddii aad iyada wax u qabtid iska cafi, cafi iyo masaamax marxuumadda. Intaa marka rabaa inaad sidaa titleka kusoo aragteenba, abaayo ila xog ogaal ah, Xog ogaal ah sida aan ka maqlay oo dee ay isku dhow yihiin waxyaalahan social mediaha socda inaysan u dhimanin ee gabadha u dhimatay xanuunka sokorta la yiraahdo. Xanuunka macaankana waa ogtihiin, qofka isagoo qaba ayuu hal mar soo booda. Waa midda aad u culus waayo oo irbadaha la qaato oo maaragtay qofka markuu cunto cunaba uu isduraayo, markuu cunto cunaba isduraayo, waa ogtihiin. Oo qofka mar uu iska cayilayo, maxaan ku rahdaa, inta badan dadka qaba way cayilaan, maba caatowaan, way cayilaan. Waxaa jirta marka marmaray kugu soo boodayso, labada keliyood ay kugu dhufanaysaa, hadday doonto, maxaan ku rahdaa, wadnaha yeelaysaa, hadday doonto sambabadaadii bay dilaysaa, maxaan ku rahdaa, beerkaagii bay dilaysaa. Marka hal mar ay kugu soo bood, waa sida dhiigkarkoo kale. Dhiigkarka qofka bini aadanka isagoo jirkiisa ku jiro uu hal mar haddana hadduu soo boodo, ilmaha calooshaada ku jira mararka qaarkood uu dilaya hadda xaamilo aad tahay, haddaan isla markii maaragtay aan la dejinin oo maaragtay si kale aan ilmaha lagaaga soo badbaadin oo Ilaahi subxaana watacaala iskula galab garin. Abaayo, marka aniga xog ogaalkaas isoo gaaray waxa waaye in xanuunka macaanka ay qabtay, xanuunkii macaanka unu hal mar uu kusoo booday, saas la ajrigeed wax ay isqashay iyo caloole iska qashay iyo maxaan ku irahdaa si kale ee kiimika isku shubtay toona inay gabadhaas aysan u dhiman. Dembina ha ka gelina. Waxay jirkeeda qalqashana ma ay jirin, hadda waxay wax isku samaysana ma jirto. Khatartaasaa ku timid, khatartaasaana kaxaysatay oo dadkii jeclaa iyo odageedii iyo dadkeedii markaa ee ka dhex saaray. Marka waxaan sabab baa lagaaga soo dhigaya xanuunkan Ilaahay uu kuu keenayo, sabab buu Ilaahay kaaga soo dhigaya oo maaragtay wax adigu aad soo gadan kartid ma ahan, qofka waxaa siin kartidna ma ahan. Waxaa kale oo laisla dhex marayaa il baa gabadhaa dishay. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala isha way jirtaa oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam baa noo sheegay ishu inay tahay wax khatar ah oo dadku xataa aysan isku sii ahaynoo qofka qofna isla markii ishu ay kasoo baxdo, qofna maaragtay xoogaa dadka isha qaarkoodna ma aqaan waxay ku xiran tahay, ma garanayo qofka dee siduu uu adkaarta iyo qur'aanka iyo iskugu qofku ka badan yahay kole way ay ka yar tahay sa aniga aan isleeyahay. Marka qaarkoodna waxay leeyihiin waa isqalqashayoo camaliya isku samayso, camaliya tajmiil bay samayso, kanay samayso, qiil a o waxaasoo kalena waa waxyaalaha maaragtay dembiga ah. Walaalayaalo, Ilaahay ka baqa, Ilaahay subxaana wa tacaala na abuurto aan ka wada baqano. Social mediahan waa laga tegayaa, videoyaashana waa laga tegayaa. Okay, haddii laga tagana waa ogtihiin berito qofkii arka wuxuu ku leeyahay. Hadda video aan soo daawaday, wiil ka hadlaya oo la leeyahay shalay waa caydaye, caydii a shalay cayday yaa kaa cafinayo. Wallaahi alcadiim, commentiga dhan waxaa loogu qorayay Farxiyo waad cayda shalay, caydii aa shalay cayday yaa maanta kaa cafinayo? Waa adiga maanta leh Farxiyo maanta way dhimatay ee usoo duceeye, adiga taadii Muniir yaa kaa cafinaya oo aad maxaan ku rahdaa aad u geysatay. Waxaa marka kaloo jiro oo aan aad iyo aad uga naxay gabadhaa Farxiyo Boss Lady. Waxaa jira gabar ay aad iyo aad iskugu xumaayeen markooda horena ay ceesho milix ahaayeen. Adduunkan inuusan waxba ahayn baa inii sheegaya gabdho, adduunkan waxba inuusan ahayn baa ini anigu horta intii lay intaan wax dulmi lahaa ani halay dulmo. Hadda gabar social media ku jirto oo Holland joogto oo TikTok joogto umtaa aniga 2 sano may dulmaysay, hal maalin oo ka mid a nolosheeda ma dulmin, hal maalin nolosheeda ka mid ah ma dulminin. Labadaas sana ida ay dulminaysay. Waxaaban jeclahay in aniga lay dulmiyo intaan qof bin aadana dulmin lahaa, aniga halay dulmiyo, liannahu ani haddaan beri aakhira aan dhinto, waayo adduunkan waa ka tegaa, waa dhimanaa soo maahan? Maadaamaan birita aan dhimanaayo, aniga qofka ha ii shaqeeyaba shaqada birita markaan aan maalinta yamal qiyaamo nala kala xisaabinayo, xisaabtiisa leela isiinaa aniga. Markii dembi xisaabteeda markay yaraata tiisaa la iiga soo qaada. Qof walba uu saas uu u galana qofkaas xisaabtiisaa looga soo qaada. Marka ani waxaa aaminsanahay qofka aakhiro rumaysan oo in las xisaabinayo rumaysan, qof bin aadana ma kusoo dhigo, qof bin aadana iska macaayo, qof bin aadana yacni waxba kuma sameeyo. Wallahi alcadiim, qofka aakhirahan xasuusan iyo maalintii malbacadka la taagan yahay ee 50-ka sane la taagan yahay, halkaas iyo ka badan la taagan yahay, ee dhididkaaga intuu labada lugood soo dhaafo ilaa iyo madaxaaga lagu geynayo, oo nin walbaba ninka uu ka dambi badan yahay loo geynayo, mid buu lugaha usoo dhaafeen, mid buu caloosha u imaanayaa, mid buu feeraha u imaanayaa, mid buu dhuunta u imaanayaa, si yani mid buu wuxuu u imaanayaa sanka, mid buu isagoo dhan u harqinayaa. Ma fahanteen? Waxaas maxaa weeye marka? Waa dunuubtaadii, waa dunuubtii adduunka markaa aa joogta aa gasho weeyaan. Marka yaa kaa cafinaya waxyaalahaasoo kale? Marka qofka marka uu ka baqanayo, uu aakhiro ka baqanayo, wuxuu iska ilaaliyaa marka inuu adduunka oo qof bini aadana uu dulmiyo, Oo isaga maaragtay qof bini aadan wax ku sameeyo. Marka gabadha miskiinta hadda dad badanaa dulmiyey, yaa ka cafinaya? Marka dulmka hadda aad dulmisay yaa kaa cafinaya? Cid kaa cafinaya ma jirto, waayo hadda iyada waa dhimatay. Waxaa markaa kuu noqoto inaada qof kale oo walaalka ah aada dulmin. Waxaa jirto hadda gabar, waxaa jirto gabar abaayaha jirto. Gabadhaas waxaa la yihahdaa Hani baa la yihahdaa, Hani Sharaf ay kusoo gashaa, waa reer Snapchat weeyaan. Hani Sharaf iyo Farxiyo dad saaxiibay ahaan jireen. Boostadeeda saaka ay soo boosta garaysa waatana. Yacni si walba u calool adag tahay iyo si walba qofka iskugu dhacdaan, maalinta aa maqashid hebel waa dhintay, yacni khalaas waxay noqonaysaa qofkaas maaragtay inaa cafisay noqonaysaa. Laakiin yaa adiga kaa cafinaya iyada? Hadda labadaa gabdhood, ani Hani iyo Farxiyo, saaxiib bay ahaayeen, ceesho milixay ahaayeen, gabdho isku tagay ahaayeen, wax isa siiyey ahaayeen, faraxsanay ahaayeen. Hal maraa dhexdooda laga dhex kacay, gabdhii waa isku kaceen. Social mediaha tiro muddo hadda 2 sano ama 3 sano ah way isku caynayeen oo maaragtay way isku soo jijawaabayeen. Okay, Farxiyo maanta way dhimatay, Hani way ka hooseysaa. Qabri saaka waxay tagtay isbitaalkii, way tagtay, toos u tagtay markay geerideeda maqashay. Waayo dadka hadday mar maaragtay ceesho milix ahaayeen, meel lagu kala go'ay ma jirto. Isbitaalkii bay tagtay iyadoo ooyeysa. Hadda iyadoo Farxiyo way cafin kartaa, Hani wax waa cafin kartaa, laakiin Hani yaa cafinayo waa su-aasha. Qofka dhinta wax ma cafiyaa? Maya. Qofka dhinta isagaa la cafiyaa, isaga laakiin wax ma cafiyo. Taas maxaan uga dulnayaa? Qofka walaalkaa ah ha dulminin. Haddii aad dulmisidna cafis weydiiso. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa videogayan, gabadhaas intii nooleed dadkii ee u gafay waaba nooleedba, laakiin biliis maanta way dhimatay, ka daaya waxyaalahan waa isqashe iyo qaliina isgelise iyo maxaan ku rahdaa, Soomaalida iyagaa isdila iyo iyagaa isyeela iyo Ilaahay ka baqa. Waxa ay iyada isku samaysay iyada aakhire la weydiinayaa, jirkaas aakhire iyada Ilaahay kala xisaabtamaya. Adi way dhimatay, haddaa u ducaysid oo gabadhaas xumaa ilaa waxa ay samaysay warba uma hayside, inaad iska daysid maadaama hadda ay dhimatayba, inaad iska daysid soo kuma fiicna. Wallahi alcadiim, Hani Sharaf markaa maanta arka, saaka aan arkay boostadee soo boosta garaysay, waxay ugu horeeya niyaddeeda kusoo dhacay waxay ahayd Hani iyo Farxiima laisku keenay. Intii xataa hadda xanuunsanaysa ma iscafiyeen, inkastoo aa xanuunkeeda uu saa usii badnayn Farxiyo, oo hadda ayaamihii ugu dambeeyay, last days ugu dambeeyay xanuunsanayd. Ma ogi, ma ogi, mana ark Snapchatkan kolley ka arki lahaa hadday isku tageen xataa iscafiyeen, laakiin ma arag. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allaha u waasiciyo, annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Soomaali social mediana Ilaahay soo hadeeyo. Wax kala ilaada ma garanayo, Ilaahay ha soo hadeeyo. Video saaka la iisoo diray, gabar Soomaaliyeed soo duubtay, qof loo tacsiyeynaya haddana la cambaareynayo. Soomaali ugu imo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.